Hooyoy calooshiyo carabkiyo afkaygan duco kaaga curiyay. Carcarafka waayaha cadho waa musiibe, caadilkay dhibkahay hooyo, caadilkay dhibkahay hooyo. Jacaylka dhabta ma dhiman karo, kashuu ku dhacaana dheefsada, markay dad isdhowri dhaxamaha dharay wadaan u dholondholin. Ilkahaygan dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhaabankeedana curubta, sunniyaha bildhalaatiyo sida qaasa lagu dhigay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanalkana daawanaysaana waa isla Dheereye oo mar kale iyo muuqaal cusub oo mar kale iyo barnaamijkeenii Hibada Codka. Barbarkayga waxaa maanta fadhiya walaalkay Cabdiwaasac Faarax Cabdilaahi Aadan.
Magacay mugu jiro Maxamed Siciid Yuusuf Dheereye.
Walaalkay.
Walaal baad mahadsan tahay.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Horta kala dhammaan mayno.
Xaggaynu u kala dhamaanayna?
In badanna waynu kala maqnay. Hadda ma fahanti.
Walaalkay, aad baad mahadsan tahay.
Nogob, fiiq, war dheer, af dheer.
Meelihiin tagay baad tirinaysaa.
Aad iyo aad.
Kusii diraa mise?
Way.
Walaal, aad baan dhowahay.
Absolute.
Asxaabta waa salaamaya. Dee muddaa suu keen dambeysay.
Way.
Waxa weeye hadda idinka dhammaan mayno.
Muddoba waan haysanayna.
Hortiina ka dhammaan mayno, haa.
Aad iyo aad.
Saasaan u taagnaa.
Way. Barnaamijkan waa barnaamijka Hibada Codka, laguu sheegi maayo.
Soo ma?
Aad iyo aad. Heesta ugu horeysa barnaamijka.
Iska maamulo dheh.
Aad iyo aad.
Horta asxaabta waa salaamaya, waxaan leeyahay mar labaad waad islaamintiin, 100kii wax yar baa nooga dhiman.
Hayaa.
Intaa sidaa noo qaadaan 100ka xaggaa noo dhaafay, yaana soo noqonba.
Sharaf iyo karaamo.
Heesta ugu horeysa Maxamed noo qaaday waxaa weeye
Way.
hees qaali.
Qaali. Way.
Waxay odhanaysaa: Ilkahaygan dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhaabankeedana curubta, sunniyaha bildhalaatiyo sida qaasa lagu dhigay, timaheedan dhuxusha barkoodu dhaafay dhabarka, barna soo dhaceene, laydhuway ku dheeshiyo midabkeeda dhinka, waago dhalaalayba Dhibseer moyda ma dhalaan la jecel yahaa, maxalay ubaxa dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo ka dhacaya qasalba, sida dhoolka gugao dhudhumihiya kayma dhowr bari ku horo, dhirtuwada magosho saciwada dhalaali, intay dhaxashay quruxdii Nebi Yuusuf dhalaye, hanan loo dhameeya, waago dhalaalayba madhibicseer maweyda, madhalaan la jecel yahaa, maxalay ubaxa dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharabkii ku yalba.
Haye. Warya.
Weyna kaa ulan.
Horta cadceedoo heesay.
Haye.
U dheereeya aayar iska fadhiyi waayey, waa la waayey.
La heli maayo dheh.
La heli maayo.
Inaar kala hadhi mayno.
Kala hadhi mayno.
Ah.
Ilaahayna ma kala reebo, saaxiib.
Saasaynu socon.
Jannaduna waa inoo ballan.
Insha Allah tacaala.
Warya. Hadda ma fahanti?
Haye.
Warya Cadceed.
Walaal.
Inta ugu badan heesahaad qaataa kalgacaylkaa ku badan.
Haye.
Anigu ma u arki karaa walaal? Hadda waa aniga dee maskaxdayda.
Dadka kale waxaad leedahay iska daayo.
In lagu hayo, haa.
Dee nin qof aan lahayn ma jirin.
Aad iyo aad.
Nin walba la hayaa, waa se loo kala badan yahay un dadka.
Waa runta, laakiin saaxiib, laba mid.
Haya.
Anu waxaan aaminsanahay jacaylka dhabta ah ma dhinto.
Jacaylka dhabta ma dhiman karo, kashuu ku dhacaana dheefsada, markay dad isdhowri dhaxamaha dharaygu wadaan u dholondholin, wuxuu dhandhabaa markay dhalin isdhayda sidii helna dhaawaco, qalbiya isu dhigan isu dharataa, dhaayaha isooyo dhugashada
dhagtay sarkaan
isdhalan roga, adaa dhex yaree dhabtii wax baro, ilmada ka dhacaysa dhabanadu, dhambaal hambalye, dhambaal hambalye dhigaa u tahay, dhambaal hambalye dhigaa, dhambaal hambalye dhigaa u tahay.
Warya.
Ka rogo haddana saar soo mahay.
Kalgacaylka lagama maarmo.
Haye, hees buuna jirta, kalgacaylku waa qani, caashaqa ka qarwey.
Absolute, wallahi been maaha.
Meel lagu miisaamay laakiin garan mayno.
Wallahi been maaha.
Kalgacaylka iyo caashaqa Maxay horta ku kala duwan yihiin iyo kalgacayl iyo caashaqa?
Aad iyo aad. Ya.
Farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Hadda kalgacayl iyo caasha waa iyagii un, waa ciidankii oo soo turtuban.
iyo caashaq Bahda kalgacaylka.
Oo bahdii un. Hadda ma fahamta saaxib? Beri dhaweyd waa adigii tegey xaggaa iyo Dalka dibaddiisa.
dalka dibadiisa. Haye.
Hooyo macaan u tagtay.
Aad iyo
Ka soo war heshay.
Haye.
Adigoo si qurux badan ula taagana waan arkay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Aad iyo
Hooyooyinka lagama maarmo.
Aad iyo aad.
Ninkii ka maarmo hooyo isagaa cidla isdhigay. Hadda ma fahantay?
Aad iyo
Inta bogta
Aad.
Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo.
Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Inta dhimatayna Allah ha u naxariisto.
Inta noolna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ugu deeqo.
Aamiin. Aad iyo Hooyo waa janno.
Waa runtaa walaalo. Aad iyo aad. Horta hooyaalka ma ka salaaminaa.
Aad iyo
Hooyooyinkeen oo dhan markaan marka salaaminaa, waxaa leenahay Ilaahay cimriga idin dheereeyo.
Anigana hooyo in yar way iga yara xanuunsanaysaa, laakiin soo duceeyana leeyahay insha Allah biidni Illahi.
Meel laba soo duceeyo insha Allah.
Aad iyo aad. Hadda waan ka warhayo walaalo.
Aad iyo aad.
Juuc juuc maamooyinkeen waqtiyadan lagama waayo.
Daniyo waxaan isleeyahay qofka markuu yar weynaado maaragtay, Markuu sii weynaado xanuunada iyo jujuuc waxaasaa iska soo bata.
Aad iyo aad. Laakiin ka warhayn buu baahan.
Marka Aad iyo aad, waa khasab taas, waajib weeye.
Aad iyo
Nin waalidkiisa nolol kusoo gaaray oo aan ka warhayn waxa weeye dee waa loo sahal. Halka adigu waxaa ii jooga inta aanad hore usii dhaafin ee aanad kasoo noqon.
Heestii hooyadan doonaya halkan inaan gelino.
Heestii hooyadan qaadaya. Heestii hooyada lafteedan qaadaya.
Aad iyo aad.
Hooyoy calooshiyo carabkiyo afkaygan duco kaaga curiyay, carcarafka waayaha cadho waa musiibe, caadilkay dhibkahay hooyo, caadilkay dhibkahay hooyo, adoon caana igu habin hooyo, adoon gaaja iga celin maamo, adoon curad haldooriyo cala sidaan iga dhigin, ma anaa qof xiilbaxa, ma anaa qof xeebiyo ka weynaada cabasho noqon raacisayngeya, hooyo, hooyaday macaane.
Allah ku barakeeyo hooyo.
Amiin.
Aad iyo aad waryaha. Dareenka hooyadu waa cajiib.
Haa, aad iyo aad, aad iyo
Aad iyo aad. Dhinaca kalgacaylka.
Dad badan baa damqanaya, kusii fogaan mayno, waxaan leenahay naga raali lahaada. Dhinacii galgacaylkeenu noqonaa.
Aad iyo aad.
Haya.
Waad arkaysaa in laygu yara dhegeyso.
Aad iyo aad, waan dareemaya. Soo noqon.
Aad iyo aad.
Soo noqon.
Hees baa tidhahdaa afka badaahiisu waa dahab.
Dibnaha oo la yidhi kii daboolo waa dahab.
Aad iyo aad.
Nimcaan baa qaada heesta, aad baan u salaaminaa. Heestaas waxay odhanaysaa: Afkabadaahiisu waa dibnaha oo la yidhi kii daboolo waa dahabi. Afkabadaahiisu waa dibnaha oo la yidhi kii daboolo waa dahabi. Dabaysha dhulkay ka duusha, daruurta cirkana daadihise. Dadkana dabarkiisu waa diin, raggana dumarka dugsoon u aho. Haddaanay dadabgelin dabayshaday, adigu diidanay adaa dahabo, qalbiga dejiso indhaha deeqde. Sidii dayax soo baxaad tahay, afcaasho ku dego ku daydayaysa, dawaad u tihi dabiibka calo. Dayaxa qoraxda ilaysu dirto, hadduu dibadna waxbaa darare. Cuntana dabkuunbaa bislayn kara, Haddaanu diyaarin dana ma kare.
Run.
Anabka dadkeeda sida dhiyom.
Halkaa waxaa ku jirtaa
Haye.
Raggana dumarkaa Dugsoon u ah.
dugsoon u ah.
Waaniya.
Yaa laga maarmaya?
Haddaanu dadabgelin dabayshaday.
Bal waxaad sawirtaa adigu duni bilaa dumara.
Taa marka laga imaado.
Waaba nolol la'aanba.
Taa marka laga imaado, wallahi haddaynu dabayshan, waaniya, war dugsoonku waa muhim, mana kulahay.
Waxaad leedahay Saaxiibna Dayax, Dayax halka waan ka salaamaya.
Aad iyo aad.
Baa barnaamij baan wada qabanay, Maxamed Dayax.
Maxamed Dayax.
Ha, dabeedna saan loo fadhinay baan ku waryahay, waana suuraysanay marka barnaamij baan ka sheegay. Saale, waxaad ka warantaa bal farqiga u dhexeeya noloshii hore intii aanad guursan.
Haddii waa Maxamed Dayaxin.
Maxamed Dayaxin, ha.
Aad iyo aad, oo shodhahayga yaraa.
Ha.
Waay.
Iyo imikoo dee aad reer leedahay, farqi intee laba u dhexeeya?
Miyaanu sidaa kuu diiran?
Miyuu dirta meesha war wuxuu kuleeyahay mataqaana waryahay tini ninka iska fadhi waa darbi jiif, waa dibjirnimo.
Ba dibjirin buu ka soo qaaday, wallahi dibjir weyn oo
Sidaasaan u fadhiyay ka war.
Bal ka waran intaan laygu wiirsan haddaynu halkaa ku xusno.
Een waan lay badin.
Aad iyo aad.
Wadku i dilin wax may taraysa. Intaan laygu wiirsan ee waa leelay baadi, ama uu wadku i dilin waxbaa ii taraysa. Walwalayo wayadan walaygu weye way, warwarayo wayadan walaygu weye. Wax kalana maahe, jacayl bay wade hoy, ma isweheshanayo, ma wada jirnaa, ma isweheshanayo, ma wada jirnaa. Wayna kaa.
Waaryaa.
Walwaaliyo walaacba igu waabariisto, haddii aan ku waayana wanaag sheegan maaye. Way walwalayo
Wayadan walaygu weye.
Wax kalaba maahe,
Jacayl bay watee hooy, ma isweheshanayo,
wada jirnaa. Ya salaam.
Horta heesaha jacaylkii, foorjada, runta, waxyaabahaasoo dhan way ka macaan yihiin.
War ku jacayl.
Hadda ma fahanta?
Dina waa iska
Heesaha jacaylkaa xitaa kaanu jacayl hayn inaad ruu ku raaxaysanayo waa fahmi waay.
Waxaad arkaysaa, mataqaanaa?
Waay.
Waxaad rabaa heesaha calaacalka inta badan.
Aad iyo aad.
Calaacalka ka sii saameyn badan jacayl. Heesaha calaacalka markaad akhriyayso kommentiyada Ha, waa jacaylka xumaadee.
Calaacalka laftigiisu waa jacaylkooda. Aad iyo aad.
Markaad kommentiyada akhriyayso mararka qaar waad yaabaysaa niyo. Yani dadku halkaa waxay ku qoray, war waa dad la wada laayay, cidna isana garanayo.
Dadku waa bukaanjiif. Waay.
Yeah.
Dadku waa wada bukaan leh.
Ha.
Waay, heestii looli.
Hees weliba waxaan ka yaabay kommentiyadeeda.
Hees Axmed Beef qaado ma wadahay in baan ka hayaa oo tiraa: Ubax soo baxo isha deeqayba
Sidii si walaal
udgoonto aragtidada waan ku dogsadaa, sidii si walaal udgoonto aragtidada waan ku dogsadaa. Uur ku taaladiyo aramida galgacalooy eelkaygu dhacay waa aawadaa, eelkaygu dhacay waa aawadaa. Heestaas komentiyadeeda iyo hees kaloo isagu qaado ninkaasi qaado badan kama hayo. Waxaa tira mataqaanaa: Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdii dhuuxa gaadho, cashariyo dabiibe, intuu dhaliyaraa curyanshay, cuntiyo dhaqashaba u diiday, way way tiriya cadad laguma koobe iraram anigoo caawanay helay bad weyn buu igula cararo, majada culus ila dabashay, adoo iga caawinaya tixgelinaya cabashadayda, caleentiyo ubaxa hooyo.
Malaha Cawiye samee.
Ila wadaag.
Ila wadaag.
Weyna ka.
Waaryaa.
Haye.
Dee labadaa heesooda soo qabatay.
Haa.
Waa dhiilo, lama odhan karo jacayl wuu ba'ay jacaylkood.
Mama dhiila anigu buraanbur moodaybe.
Way. Haddaynu dadka sariirta aynu saarnay ku nagayno oo nidhaahno iska jiifa ood looli qaada ka war.
Guryaha heesta waxaa ku jirtaa: labxadeeda beerkii qalbigaad ka lulataa, laxawgiina sii kordhi.
Inaa lilaahi.
Ma fahan?
Way.
Looli egalahaydo, looli egalahaydo, laba goor tukii helay, dhulkoo liqay xareedii, rayskuna labeeyahay, rayskuna labeeyahay, olaama ubaaxiyo isuladhay caleentii legleeganaya, waxaa kaa lilaahiya caashaqa allaline, maxaa kaa lilaahiya caashaqa allaline.
Waaryaa.
Weyna ka.
Caashaqa laftigiisii waynu la dardaaranno, waxaan leenahay maxaa kaa lilaahiya caashaqa laleeyahay.
Caashaqa
Aad iyo aad waxaynu soo gaadhnay cadcadow guntiiyo gabagabadii barnaamijka.
Wuxuu yidhi dharaartaa la qatan yahay.
Hee.
Dharaartaa la qatan yahay.
Ee la qaawan.
Qorato iyo quraanji maqnayn, qudhaydaad goyse baa lagu qabsano, Ilaaha qaadir wax qarin maayo, qowl aad ku baxdana kuma qorna.
Ereyada qof baa leh, laakiin qalbigaad ka hadashay hadda ma fahan.
Ima dhuulaa Waar anigu qalbiga kama hadalo, qofna saa ma hayste eh.
Iyara dhegeyso.
Ha. Khasbi.
Adu maadaan sii dayn karaba qofka.
Ay khasbi waa.
Waxaan ku hayay lawan ku ogay anugu qofkana ma inuu iska heesaa baad moodaysaan saaxiibaya.
Miyaa ku raacsantihin?
Way igu raacsan yihiin, kalgacayl baa saa kaaga buuxa. Heesta haddaad ugu dambeysay in barnaamijka gebigiisa baynu nidhaahno bay bay ka war.
Sax wey.
Sii daa.
Qatan ee la qaawan yahiyo dhararta, qatan ee la qaawan yahiyo dharartan, qoro tiyo qurahanja maqnayn, qudhaydaad goysay waa lagu qabsano, Ilaaha qaadi dina wax qarin mahayo, qowlaad ku bax danna kuma qorne, qowlkebaad la hortaagay qiyaamaha lalalalala tanu jiidh go'aye waa jacaylkaage, alla janoy awaada ma jiibsado. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaa weeye 100,000 wax yar baa nooga hadhan, nala yaacay maareer oo da doontaan meelaha nagu sii tuura.
Way, bye bye.
Khayr baa iska ogna.